Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay toole ku dhawaaqay inay labada doorasho ee madaxtooyadii ururada ay soo horrayn doonto doorashada ururada siyaasadda. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaan saaka mikrofoonka la dhex qaaday, anigoo wax ka weydiiyey ra'yigooda ku aadan doorashadaasi ay ku dhawaaqeen Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay hadalladooda u dhignaayeen sidani.
Waxaanu leenahay komishinkani komishin dalka lagu aaminaya maaha. Nimanka iyagoon doorashaba gaadhin yidhi guddoomiyaha maxkamadda ayaanu u gudbinaynaa soo sheegay cidda doorashada qabanaysa. Hadhowna haddii doorasho qabtaanna cidda ku guulaysatay may sheegeen. Waxaanu leenahay arrinkan iminka ay ka dhawaajiyeen inay yidhahdeen waxa soo horreysa doorashada ururada wax suuro geliya ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka aqbalina dee wuxuu doonaya dalku inuu burburo.
Haddaanu nahay bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Daadmadheedh, khaasatan degmada Oodweyne, waxaan ka soo horjeednaa go'aankaa shalay toole soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka, annagoo ka shacab ahaan qaadacnay siduu qaadaceen xubnihii mucaaradka u mataliyey komishinka doorashooyinka. Labada doorashoba sifo mid walba sifa iyo sharci bay leeday. Doorashadaa soo baxday ee doorashooyinka ururada waxaan u aaminsanayaa inaan wax allaale wax xeera iyo wax allaale wax sharciya ay ku taagnayn. Waxaan komishinka doorashooyinka u sheegayaa inaad fashilanteen, aad ummaddii aad dhexdooda aad ka fashilanteen, ummaddii shacabkii masiirka iyo masiirkii qarankaba ay maanta hog ku rideen. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan shacabka gobolka Daadmadheedh, arrinkaa doorashada guddiga doorashooyinka ay soo saareen annagu sinaba allaalihi si aanu u ogolaanaa ma jirto. Dalkana doorasho madaxweyne weeye xalkiisu. Dalka dhibaato badan baa ka jirta, dagaalo badan baa ka jira, dhaqaalihiiyo wiiqmay dalkiiyo bulshada kale dheesan. Dalka waxaa isku soo celin karaa dhaqaale ahaan, dal ahaan, xad ahaan iyo bulsho ahaanba waa doorasho madaxtooyo. Kolley waxaan leeyahay Soomaalidu inta badan intaanay wax u fiirsan bay wax ka hadlaan baa leeyahay. Marka haddaanu nahay bulshada kuma taageersanin komishinka doorashooyinka qaranku waxa ay soo saareen.
Saddex xisbi qaran baa jiray. Saddexdii xisbi qaran in badan bay dadka hor taagnaayeen. Maanta inay urura soo baxaan xisbiya isu beddelaa aad bay muhiim u tahay.
Komishinku maanta arrimaha ay ka hadleen maaha arrimo Somaliland suuro gelinaya, maaha arrimo Somaliland u dana, maaha go'aan Somaliland uu qaadan karo. Maanta arrinka doorashada madaxtooyada midaan haynin nama marayso, dhicina mayso. Waxaananu go'aan cad oo adag ka sugaynaa xusbiyada mucaaradka ah.
Komishinka doorashooyinku arrinkii ay soo saareen ee ku saabsanaa inay soo horreyn doonto ururada in la doorto ama ay dhahaan doorasho madaxweynaha dambaynaysa, marka waan ka soo horjeednaa. Annagu waxaan taageersannahay oo aanu komishinkana iminkana u sheegaynaa inay soo horraysiiyaan doorashada madaxweynaha.
Ilaa iyo maalintii madaxweynaha doorashadiisiina waxaynu ku soo jirnuun khilaaf siyaasadeed. Madaxweyne Muuse fadhiistay kursiga, wuxuunbaa is haystay saddex xisbi, ma garanaysaa? Markaa dadku waxay ka dhur sugayeenoo dadkuna ay aad dhegta ugu taagayeen inay doorasho madaxtooye ku dhawaaqayaan komishinku, laakiin iyagaa xilka la saaray, iyagaa loo dhaariyey. Haddii ay ku dhawaaqeen doorashada ururada, aniga waxay rayigayga ila tahay marka horena waaba siiba arkayno dadweynuhu sida ay saadaalinayeen. Madaxweynaheennu aad buu jeclaa kursiga inuu ku sii fadhiyo, dee waa kii hore buu yidhi anigu yaa siduu doonaha ula jeeda fartayda fartaa waa eedaysaan, kii doortaiyo kii aan dooranba. Marka Madaxweyne Muuse waxaa leeyahay kursiga ha iska sii fadhiyo, idinkuna ururada gala, labada sanee loo kordhiyena ha dhammaysto. Marka dambena doorashada madaxtooyada saddexda urure xisbi qaran isu beddelaa ha galaan. Wax kaloo xal anugu ma hayo.
Haddii aan ka hadlo go'aanka ay soo saareen komishinku, wuxuun baan leeyahay dalka doorasho madaxtooyaa ka dhacdo. Dalku doorasho madaxtooye inay ka dhacdaa buu u baahan yahay. Waa la arkaa xaaladiisu halka ay ku jirto, mid amni iyo mid kalsoonida lagu qabo dowladdaba ah. Dalka doorasho madaxtooye ha ka dhacdo.
Arrimahan laysku haysto ee doorashada ururada iyo ee komishinku soo saxay baan taageersanay anigu, sababtoo ah dee waddanka dagaala wuu ku jiraa, dhibaatana way jirtaa, wixii aan nabadu lagu helaya baan anigu taageersana. Marka nin waliba waktigiisa ha sugo, ha qaato ururka, ha galo, nasiibkiisa ha qaado. Dadkuna waa dad Soomaaliya isku wada mid ah, waxba yaan qoloqolo iyo waxba loo kala saaren. Taa horta nin waliba ha galo. Ururada diidanina way khaldan yihiin.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jawkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.